Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo xuska maalinta caruurta Afrika oo sanad walba laga xuso Afrika. Wariyahayaga Siciid Soona ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Sanad walba maanta oo kale waxaa la xusaa maalinta caalamiga ah ee caruurta Afrika. Xuska maalintan oo lagu qabtay magaalada Garowe waxaa kasoo qayb galay wasiirada waxbarashada, haweenka, waalidiin iyo caruur. Waxaana ujeedku ahaa in la isdareensiiyo qaabka loo horumarin karo caruurta Puntland iyo guud ahaan caruurta Soomaaliya, oo in badan oo ka mid a ay wajahayaan duruufo kala duwan. In ka badan 30 milyan oo caruura Afrikaan ah oo qaaradda ku nool ayaa lasoo warinayaa inay waxbarasho la-aan yihiin. Waxaana sidoo kale ay la kulmaan caruurta qaar ka mid a askarayn, daryeel la-aan. Iyadoo arrimahaasi ay Soomaaliya la qabto dalalka kale ee Afrika, ayaa munaasabada Garowe waxaa diradda lagu saaray sidii caruurta looga saacidi lahaa dhanka waxbarashada. Waxaana goobta hadalla ka jeediyey saraakiil kala duwan oo ka socday hay'ado dhowr ah oo qaabilsan dhanka horumarinta caruurta.
Marka micnaheedu waxa weeye, World Vision shaqadeeda oo dhan waxay ku fadhidaa horumarinta iyo waxuqabashada ilmaha. Mashaariic badan oo aan fulino waxaa laga yaabaa toos inaanay ilmaha ula xidhiirin, laakiin ilmuhu qoys buu ka tirsan yahay, si guudna bulshadu uga tirsan yahay. Marka haddaad doonaysid ilmaha inay xaaladiisu fiicnaato, waa inaad qoyska wax u qabataa, bulshada guudna wax u qabataa. Markaasaa dee ilmihii oo bulshada ka mid ah ayuu markaas wax faa'iidayaa, isagana khayrkiisa iyo barwaaqadiisa halkaasi ku jirtaa.
If we look today, we are here to commemorate the Day of African Child, and looking at the theme of the day, we all know that in a country where there is warlike situation, usually child rights are violated.
Wasaaraddu waxaa kaloo ay wadaa barnaamij aad u xoogan oo loogu la dhaho magaciisa Foster Family. Barnaamijkaas waxaa loogu talagalay qoysaska danyarta iyo carruurta tabaalaysan, waxaana laga wadaa saddex gobol oo Puntland ku yaala: gobolka Nugaal, Mudug iyo Bari. Waxaana rajaynaynaa wasaaraddu inay gaarto dhammaan gobollada Puntland si ay u ogaato xaaladda iyo baahiyaha una cover garayso carruurta Puntland iyo qoysaska danyarta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Abshirow Yuusuf Ciise, oo wasaaraddiisu ay soo qabanqaabisay xuskan, ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda waxa uu sheegay inay muhiim tahay in caruurta Soomaaliyeed wax la baro. Waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay xoojisay waxbarashada da'yarta reer guuraaga.
Caruurta markii si fiican loo barbaariyo, bulshadaas waxay noqotaa bulsho horumarsan bay noqotaa, waayo tacliintu waxay beddeshaa bulshada. Marka lagu leeyahay ubadkii baa la barbaarinayaa, akhlaaqoodkoodii baa dhismaya, tacliintoodii iyo cilmigoodii baa dhismaya, bulsho wax taqaan bay noqonaysaa markii xagga hoose laga soo dhiso carruurtu. Waxaa la yidhahdaa generation amase jiil markaa xumaaday muddo badan ayuu dhibaato ku geliyaa. Jiilkaas hadduu kuu fiicnaado oo tacliin si fiican loo barbaariyona, wuxuu noqdaa bulshadaas bulsho u ayda buu noqdaa. Marka carruurtu waxa ugu muhiimsan oo mujtamaca weeye. Waxaa kaloo socota qaybta reer miyiga, macnaha carruurta si loogu dadaalayo. Taasaa daliilo ah. Awal waxa weeye magaalooyinka waaweyn baynu wax ka dhigi jiray, laakiin hadda waxaad arkaysaa, maaragtay, pastoral education waxa la yidhaahdo, waxbarashada miyiga ah. Waxaas waxa weeye carruurta miyiga joogta iyo kuwa magaalada joogta. Qaynuunka iyo dastuurka ayay ku jirtaa Puntland in gabar iyo wiilba si buuxda wax loo baro, miyi iyo magaalaba.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa ku baaqday caruurta in loo naxariisto, islamarkaana waalidiintu ay dhiirigeliyaan ubadkooda.
Waalidka waxaan jecelnahay, hadduu Ilaah yidhahdo, maanta keliya ma aha, maalin walba weeyaan ilmihii la hadalkoodii, dhiirigelintoodii. Markii ilmihii bilmatalin ay qalad galaan oo kaleeto, aydinaan orin "Qurun baa tahay, doqon baa tahay", ee ilmihii la waaniyo, loo caqli celiyo, la yidhahdo "Qalad baad gashay, laakiin intaan ka badan waad samayn kartaa", ama lala hadlo meeshii la dili lahaa. Runtii waxaa moodaa waxyaalaha ugu waaweyn ee looga hadlo carruurta in badanaa dadkeenna aysan ku dhaqmin. Hadda ka hor Nabiga calayhi salatu salaam nin baa u yimid oo yidhi, "Cunugayga weligay ma dhunkanin." Markaasuu yidhi, "Ninaan ilmihiisa dhunkanin wuxuu ka mid yahay kuwa wax ka deganaan doona naarta." Dabcan Puntland markii laga hadlo khaasatan, caruur badan baa waxbarata, caruur badan baa dadaalaysa. Inkastoo baahida ay badan tahay, haddana caruurtii iyo qoyskii inay isku xiran yihiin baa la doonayaa.
Gabagabadii tartan loo qabtay qaar ka mid a caruurta ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, waxaana sidoo kale agab waxbarasho la siiyey caruur ay waxbarasho lacag la-aana magaalada Garowe uga bilaabeen gabdho dhigta jaamacadaha Garowe. Waxaana arintaasi iga warantay Sundus Cabdinuur Cismaan oo ka mid a gabdhahaasi.
Waxaan ahay gabdho dhallinyaro ah oo jaamacado ka qalinjabiyey, qaybtood jaamacado dhigtaan. Waxaan waxbarnaa caruur gaaraysa ilaa iyo 45 oo ah caruurta street childrenka. Waxaan ku barnaa, waxaan na caawiyo oo aan xaruntiisa ku barnaa NGO la dhaho Samafal. Aniga waxay la tahay waxyaabo badan baa iska bedelay. Waxay yeesheen mustaqbal, waxay yeesheen hami waxbarasho, waxay ku qancayaan oo mid kasta riyadiisa tahay inay wax sii bartaan oo ay intaa in kasii hoosaraysa wax sii bartaan. Teeda kale, discipliinkooda, carruur aan weligood iskool tegina wax la barin, inaan saxno waqti badan bay nagu qaadatay. Waan saxnay, waan ku guulaysanay haddeertaan barnaamijkana inta ugu badan.
Xuska maalintan oo ka yimid caruur waxbarasho raadinayay oo lagu xasuuqay dalka Koonfur Afrika ayaa wadankaasi maanta waxa uu ka mid yahay wadamada lagu dhibaateeyo dadka Afrikaanka ah oo Soomaalidu ay qayb ka yihiin. Siciidsano, Somali Channel, Garowe.